Kani waa mid ka mid ah hoteelada casriga ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, waana hoteel ka samaysan diyaarad, waxaana laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa. Mulkiilaha hoteelkani oo lahaa fikradan ku cusub Somaliland ayaa ka sheekeeyey goortii ay ku dhalatay fikradani iyo waxa ka dambeeyey. Sidoo kale mulkiilaha hoteelkani waxa uu ka dhawaajiyey in dhowr wadan lagaga dayday fikradani cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaad ku arkaysaan diyaaraddii aynu ugu talagalnay ciidan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu ku wada fiidsano, halkaasoo aynu ka furi doono maalinta iidda haddii Ilahay idhaah. Wallaahi muddo dheer baanu ka fikiraynay. Haddaad weydiisay goortay nagu dhalatay, 2 years baan ka fikirayay sidii aan dhakadan oo kale u keeni lahaa. Marka adugu markaan arkay diyaaradda dhowr gooroo horena aan raacay, markii dambena ay howlgab noqotayna aan arkeen, aan qoladii haddaad weydiisato talow iyagaa odhan doona annagaa samaysanayna. Aan 2 sannadood markaan ka fikiraya yidhi, markii dambe nimayo bahasha waxaan doonaya inaa iga iibisaan. Waxay iigu darayd markii la yidhi, "Maxaad ku falaysaa?" Aan yidhi, "Labadayda gaadhiya Itoobiyaanka ah injiinkoodaan qaadaya oon saaraya labadooda, markaasaan kusoo guraya dadkeena caanaleyda iyo dhuxuleydaan soo qaadaya." Ee nimankii intay qosla yidhaaheen, "Naga daayo, dhabta ka hadal, lagu siyaana bannaane." Markaasaan idhi, "Haddaad nasiib ku leedahay waad helaysaa." Waxaan idhi, "Abtiyaal, waxaan doonaya inaan maqaaxi ka dhigo." Kelmad bay markaa igu yidhaaheen qaaliya, igu yidhaaheen, lagula lahaadaana bannaan. Markaasaan idhi, "Anigu ma hunguri weyni, waxaan samayn doonaa dee waynu wada lahaan." Dabeet waxay igu yidhaaheen, "Waxba nala lahaan, waxaad yeeshaa noogu shub annaga oo nasii waxyaga, adna qaado, Ilaahay ku barakeeye." Markaas sidan aan u fikiray, waxaan idhi dhako hore aan uga jirin Africa. Imika dhowr meelood oo kalena lagaga daydo, macal Etoobiya waa tala soo dhigay, Gaanaa la soo dhigay, Gaanana waa lasoo dhigay. Marka layrkunbaa intaaba waanu ka wada horreyn layna. Imika kuwaas way furin, layrkunbaa naxayirayay. Layrkiina haddii laloo soo dayay mahadii weye. Iidana haddii Ilaha yidhaha kulligiin casun baa nootiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wixii ka dambeeyana entertainment hadday noqoto iyo raashin macaan hadday noqoto, dalabkeeda waanu idiin wada haynaa, everybody choicekiisa.
Fikradani waa mid ku cusub Somaliland, waana markii ugu horreysay hoteel ka samaysan diyaarad laga hirgeliyo gudaha magaalada Hargeysa. Dalxiisayaal badan oo ka mid ah kuwa ka yimaada caalamkana waxay u noqon kartaa mid soo jiidasho leh. Adan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.